Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ka codsadeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud inay dib u dhis ku sameyso xarumihii isgaarsiinta ee Kenya ay burburisay, waxayna sidoo kale ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso xarumahaasi oo mar kale aysan dhicin in si sharci darro ah oo awood sheegasho ah ciidamada Kenya ay u burburiyaan. Dadka ayaa cabashada ugu badan oo ay muujinayeen waxay tahay in deegaano fara badan oo gobolka Gedo ah looga qaxay isgaarsiin la'aan, maadaama dadku aysan haysan wax isgaarsiina, culays fara badanna taasi uu ka soo wajahay.
Naga soo gaaray xuduudda Kenya ayna soo gaarsiisay oo isgaarsiinta ku saabsan oo dadkii deganaa ereyadaas oo xuduudda Kenya aan la leenahay oo aada u dheer, dadkii deganaana ay dhibaato badan ay u geysatay. Waxaad ogtihiin maanta isgaarsiinta qaybta ay ugu jirto bulshada wax fara badan bay ugu jirtaay oo dadka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay isgaarsiinta. Dhulkaas marka muddo badan baa isgaarsiintiisii maqan tahay, dhibaato badan baa ku dhacday, dadkii way ka soo barakaceen oo way ka soo maaragtay ka soo carareen. Dadkii asagaa wuxuu isugu yimid qaybo dhulkii asaga ka mid ah, culaysyo badan baa jira. Waxaan rabnaa marka Hormuud oon ka codsanaynaa in ay isgaarsiintii dib u soo celiso, barihii dhibaatooyinka ku dhaceen ay ka dhisto. Dhul aada u ballaaran oo ilaa 11 xarumood ah inay burbureen baan ogna dadka ku barakacay.
Inay mar labaad dib ugu noqoto oo ay wax noo qabato ummaddan reer Gedo oo saas dagaaladu u aafeeyeen.
Kenya oo dhaqaalihii iyo howlihii Soomaaliya ay ku lahayd gobollada xuduudda ay ku lahayd burburiyey oo birahoodii jejebiyey oo dhaqaalahoodii ku tuntay, ayadana aad baan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa in haddii la ku leeyahay dhibaatada ay nagu haysa naga dayso.
Waxaan dhibaato ahoon haysa deegaankan aan la leenahay Kenya. Intii badnayd birihii ku yaalay waa la burburiyey isgaarsiinta ahaa. Xilliga hadda abaarta ahayd dadkii dhibaato badan bay mareen, waa la burburay geedaha korkooda dadkii lagu quudin jiray oo lacagaha loogu tuuri jiray oo oonka iyo ka badbaadi jiray dhibaatada, maxay ahayd, khatar badan bay galeen. Laakiin hadda Ilaahay raxmaankaabaa noo nicmeeyey, xoolihii way naga maqan yihiin oo deegaanka asagay ku maqan yihiin inta badan. Caawa geelinagii kama warrano wuxuu qaba haddaanay deegaankan Gado, maxaa yeelay xoolaha iyo dadku waxay isku wada raaci jireen ateenada Hormuud bay isku raaci jireen. Qofka xoolaha la jira waxaa looga warqabi jiray ateenada, ateenadii ma jirto. Maadaama Hormuud ay u taagnayd xalka bulshada, dhibaatadana haysana ay tahay go'doonkana kala haya annaga iyo xoolahanaga ama annaga iyo dadkanagii, maadaama deegaanka hadda burburay uu yahay deegaankii daaqa gobolka Gada, deegaankii daaqiisa ahaa buu ahaa. Maadaama uu gobolkii deegaankii daaqa ahaa uu saas u burburay oo birihiisii ay baaba'een, Hormuud waxaan ka codsanaynaa dadkii qayb qaxdo iyo qayb maaragtay meesha hadda ku sugan waxay nolosheeda taana aana ka warrabin baa nagu haysato. Dee wax maqan oo dad ka qaalsanna ma jiro, koortii lagu raacayay dadkana way naga maqan tahay. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud in ay arrintaas ayadaa wax ka qabato, noona dhisto birahaas aan danaynayno si aan u wada xiriirna annaga iyo bulshadanadii. Bilaahi towfiiq.
Bulshada gobolka Gedo, dhib ballaaran ayaa gobolka Gedo ka jiro, gaar ahaan qaybaha xuduudda ah ee gobolka Gedo ay la leedahay waddanka Kenya, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aada uga warqabto. Dhammaan waxaa burburay adeegii isgaarsiinta ee xuduudaha, waxaana ku jirtay masaalix badan ee bulshada ugu jirtay. Hadda waad ogtihiin Soomaaliya dadka wuxuu ku nool yahay walaalow $1 iisoo tuur ama 10 iisoo tuur, gees ka gees waxay ku wada xiriiraan, dhaqaalahoodana uu ku jiraa telefoonkaas. Gaar ahaan gebi ahaanba meeshaas waxaa ka baxay servicekii iyo adeegii bulshada ay u haysay Hormuud, meeshaas waa uu ka baxa. Waxaa dhacday dadkii bulshada ahaa meeshaas ku noolaa ee isku tiirsanaa, kuwa kale ku noolaa ama dibadda laga biili jiray ama dalka gudihiisaba laga saacideyn jiray, ee xoolo raacatada lahaa, ee masaakiinta lahaa, ee maaragtay dadkii ganacsatada lahaa, dhammaanba inay meeshaas ka soo guuraan oo ay ka soo cararaan iyagoo soo beegsanaya meelaha Soomaaliya gudaheeda ama xuduudda ka fog. Marka taana waxaa ka dhacday maaragtay waa musiibo.
In Hormuud birihii hore oo aan uga mahad celinayno ay noo dhistay meeshii hadday ka duwan inay noogu celisaan Hormuud ka codsanaynaa inay dhismihii loogu soo celiso meeshaan. Hormuud bulshada Gedo oo dhan ka codsanaysa. Waxaan kaloo dowladda ka rabnaa annaga, dowlad federaal oo jirta oo ciidan iyo awoodba haysata, diblomaasiyad xoog lahoo caalamka aana haysata weeye. Xuduudkan anagu aan lahayn baa lagu dhibaataynhayaa birihii dadku ku dhoolaayo ku dhaqmo. Inay dowladdu laga bilaabo hadda gacan naga siiso, amnigeeda ay sugto, haddii shirkada Hormuud ay noo dhisto maxaa birahaas. Asalaamu calaykum waraxmat.
Codsanaynaa, Hormuud ka codsanaynaa in ay birihii noo soo celiso, dadkiina ay guryahooda si ay ugu soo noqdaan, dadkii xoolo jiratada ahaana dadkooda ay uga warqabaan. Hormuud baan ka codsanaynaa, waana ka rajaynaynaa inay noo samayn doonto. Taas waa midda Hormuud. Midda kale, dowladdanada, annagu dad dowlad le baanu, haddana dad aan dowlad lahayn baanu egno. Maalin walbaba in nala dhibaateeyo, xuduudda nala ku dhibaateeyo, oo xoolaha annaga iyo dadkanaga annaga oo rayid ah aan cabanno oo aan dad kala barbarina, dowlad baan leenahay, wax fiican ma ahan. Dowladda waxaan u sheegaynaa, waxaan annagu u sheegnay waxba ooma ahana, inay aragto bulshadeeda dhibaataysan, dadka daaqa lagu dhibaataynhayo, dadka deegaanka laga qaxinhayo.
Dowladda Kenya ayaa dhowr mar oo isxigta burburin ku samaysay xarumo waaweyn oo isgaarsiin ah oo shirkadda Hormuud ay ku lahayd qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxayna taasi dhaxalsiisay dadka ku dhaqan gobolka Gedo in isgaarsiin ay waayaan, maadaama dadku lacagaha ay isugu tuuri jireen taleefanada, sidoo kalena ay iswici jireen. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.